Baryo ma aha taas. Dowladdu ciidamay soo daadinaysaa. Nin alaal ninkii banaanka lagu arko waa weliba garaac, waa bud bay wataan, budad iyo waxay wataan shaabugo. Marka ninkii diyaar u ah banaanka ha usoo diyaar garoobo, shaabugi iyo budadhkiisa wuu helayaa. Dowladdina waa diyaar, mana ka cabsanayso dowladda, ma baryo ma laha. Markaa waa qasab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad ku joogtaan, kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Waa mid ka mid a barnaamijyadii aan ugu talagalnay inaan usoo baahino bulshada Soomaaliyeed. Sida aada la socotaanba, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray saameyn ba-an oo uu lahaa cudurkan halista ee coronavirus ee uu ku yeesho guud ahaan adduunka. Waxaana jiray waddankan Kenya oo aanu ku sugannahay amaro kala duwan oo kasoo baxayay dowladda, kuwa oo loo baahan yahay inay u hoggaansamaan guud ahaan dadyowga ku dhaqan dalkani Kenya. Haddaba waxaa halkan igula sugan Cumar Axmed Nuux oo ah isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga xaafadda Islii iyo weliba amniga. Cumar, ugu horeyn kusoo dhawow Xiisaha Wararka.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamaya Xiisaha Wararka, channelka Koronto channelka. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya soo dhaweynta iyo waraysigan qiimaha badan ee na siisay. Anigoo ku hadlaya guddiga magaca xaafadda Islii ama guddiga ganacsiga xaafadda Islii, waan sheegaynaa inuu saameyntan ballaaran ka timid cudurkan caaqubkan viruska ee coronaviruska la yiraahdo inuu xaafadda ku reebay, inuu waddanka gudihiisa ku reebay saameyn aad iyo aad u ballaaran oo ku samaysan ganacsi, isu socodkii bulsho, wax kasta oo nolosha bini aadamka inuu isbeddel ku keenay. Taas inkastoo ayna ahayn annaga keligeena oo adduunka oo dhan, laakiin annaga markaan fiirino, annaga saameynta uu nagu keenay waa saameyntan kasoo baxay xira wararka badan ama amarada badan ee dowladda kasoo baxay. Kolkii hore waxaa la yidhi masaajidada xiran, haddana waxaa lagu soo xogsiiyey maqaayadaha oo la yidhi takeaway oo fadhigii la diiday iyo meelihii la isugu imaanayay. Haddana waxaa soo socota benda oo caawa bilaabanaysa. Marka waxaa weeye waa istaag la kala istaajiyey bulshadii oo isu socodkeedii, ganacsigeedii iyo arrimihii bulshada waa la kala gooyey. Taasna waa ilaalin qofka bini aadamka sidii lagu badbaadin lahaa ay dowladda ka shaqaynayso weeye. Mana xuma in la taxadaro oo ganacsiga gadaal laga dhigo iyo arrimaha bulshada oo dhan ay gadaal imaadaan, kolka horeysa la dagaalamo caabuqa sidii lagu istaajin lahaa. Nolosha bini aadamka in la badbaadiyo ayaa ka muhiimsan iyadoo ganacsi la sameeyo.
Waa gartay. Arrimaha ganacsiga iyo saameynta uu ku yeeshay waan usoo laaban doonaa. Waxaa isweydiin mudan, sidaan wada ogsoonahay, cudurkan wuxuu saameyn xoogan ku yeeshay dalal badan oo adduunka ah. Sidaasoo ay tahay, dad badan weli waxa ay salugsan yihiin in cudurkan uu ka jiro waddanka Kenya. Bal maxaad uga xaqiijinaysaa?
Wuu ka jiraa oo waa dowladdii noo caddaynaysa oo hadda maanta waxaa la marayay shalay 31 qof baa la marayay oo la yidhi waa laga helay, oo qofna wuu u dhintay oo shalay uu geeriyooday oo isbitaal Aga Khan ku geeriyooday. Marka cudurkani waa layskama indhatiraya, waa cudur jira oo run ah oo cad oo muuqda oo u muuqda dhammaan. Wuxuu u muuqdaa dhakhaatiirta baaritaan ku leh iyo dadka takhasus ku leh arrimahaas oo caddaynaya inuu jiro oo qofkii laga helay, qof laga daaweynaya wuu jiraa, dad ilaa hadda karantiin ku jiro oo la ilaalinaya way jiraan, dad weli la baaraya way jiraan. Marka cudurku wuu jiraa. Haddii uu qofku una aaminsanayna, waa inuu arko dadkii kale ee ku dhintay London, dadka ku dhintay, dad Soomaaliyeed oo muslimiina ku dhintay, Yurubta lafteeda dad badan, shacab badan oo Soomaaliyeed ku dhintay. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay iska indhatiran maaha, waa inay ogaadaan wuu dhacay, dad buuna dilay. Marka intaasaa ku filan. Waxaana Ilaahay baa keenay iyo naguma dhacay iyo cudur loogu talagalay ma aha. Waxaas oo dhan waa in laga gudbo, maxaa yeelay dadka ku dhacaya waa dad la arko oo dad muslim ah oo Soomaali oo Ilaahay aaminsan buu ku dhacay, uu dilay. Marka hadda arrimihii hore waa in la iska dhaafo oo la islaaliyo oo guryaha lagu jiro oo la xakameeyo. Wadamadii ayaa awoodoodu dhan isugu geysay dadka guryaha ugu celin lahaayeen oo xakameyn lahaayeen. Marka adiguna inaad iska indhatirto Kan ma aho Soomaalidu bulshadu isu sii socoto waa qalad. Kenya gudaheeda markaa aragtid, bulshooyinka kale way u hoggaansameen. Waad aragtaa xilli horey guryaha ka baxaan ay seexdeen oo shaqooyinkii la xiray, oo xaafadaha kale ama meelaha kale haddaad tagtid waa cidla, laakiin meelaha ay Soomaalidu ku badantay kulli waa la isu soo baxaa, waa la isdhex socdaa. Taasna waa madax adeeg ay nimanka Soomaalida leenahay. Laakiin madax adeegaas waa run, hadda in madax adeegaas lagu socdo ma aha, maxaa yeelay waa la arkay, waa run, dad hebel iyo hebel buu ku dhacay, hebel iyo hebel buu dilay. Sweden waa ogtay dadkii ugu badnaa ee ku dhintay dad Soomaali ah.
Soomaaliya ku jirta, sax.
Dadkii ugu badnaa oo xataa ku dhacay oo lagu hadal hayo oo la yeeliyay dadka ugu badnaa Soomaali bay ahayd. Marka waxaasna waxaa keenay isa socodkii iyo wixii bay dadku ayna joojinin. Dadkii kale markay guryahooda ku ekaaday, Soomaalida weli isu socdaan, waa is salaamayaan, guryaha isugu tageen, waana khatar. Marka taas waan aragnay, waa inaan ka waantowno, waa in la arko wadamadii kale uu ku dhacay. Marka tan lafteeda hadda ma garan karno inta qof uu dili doono. Already waan aragnay dad buu ku dhacay, dadna wuu dilay, dadna way kasoo kabanayaan. Marka arrintaas waa in lagu baraarugnaado. Shacabka waxaan ka codsanaya inay ku xidhnaan, guryahooda ku noqdaan. Masaajidadii baa laynaga xiray, goobihii ganacsigaa la adkeeyey oo qaarna la xiray, wixii kalena la xiri doonaa. Marka in la hoggaansamo oo la is ilaaliyo ayaa muhiim ah.
Waa gartay. Waxaa aada walaac xoogan looga muujinayaa marka laga soo tago dalalka dhaqaalaha haystay iyo sida uu u saameeyey anagoo wada og, haddana waxaa aada walaac looga muujinayaa Islii oo kale oo ay Soomaali aada u fara badan ay ku nooshahay, in haddii Allaha badbaadiya dadka ku dhaqanay, in micnaha haddii ay dhacdo in cudurkan uu saameyn ku yeesho, in micnaha isheeg dad fara badan ay halis geli doonaan sababo la xiriira isdhexgalkii iyo weliba iyagii oo aanan weli ku baraarugsanayn waxyaabaha ay dowladda ka digayso. Walaacaas ka guddi ganacsi aan ma qabtaan?
Waan qabnaa, waan qabnaa. Waa dowladdana dhowr jeer baan la fariisanaa oo u sheegnay, aad baan uga walwalnay. Ma aha Islii dadka Soomaalida keliya ma keenayaan dhibka. Islii waxaa weeye dadka Soomaalida degan in la eg ayaa usoo shaqo doonata, oo ajanibta kale ee xaafadda kale degan ee xaafadaha kale ka imaanayaan, shaqaalihii, kuwii basaskii, hawkarkii, shaqaalihii dadka u shaqaynayay, xamaalatooyinkii, waaratadii, wixii oo dhan ba isla isugu imaanaya. Marka anaga isla keliya mama dhahayno, Soomaaliya keliya kama walwalsanina, dadka kale xataa imaanaya ayaan ka walwalsanahay inay keenaan ay dadka bulshada Soomaaliyeed aafeeyaan. Marka Islii waa dangerous, waxaa weeye Waa arrin halis ah.
Halis.
Inay dadku is ilaaliyaan waa muhiim. In arrintan la ogaado inuu xaq inuu run yahayna waa inuu ogaado. Taxadar, culimmadu way sheegtay in la taxadaro oo dowladda socodkeeda iyo dhakhaatiirta la qaato oo awaamirtii soo fuliyeen waa muhiim. Islii iyadoo kolkii horeba meel bulsho oo dadka meelaha kale sii dheeray, waxaan Ilaahay ka baryaa horta inuu waxaan uu naga yareeyo oo na soo gaarsiinin. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay ku baraarugnaadaan, waa inay halistiisa ogaadaan, waa inuu nin kasta tallaabo ka qaado, guryaha lagu jiro, faraha la dhaqdo, nadaafadda la ilaaliyo. Intii karaankeena aynagu Ilaah aaminsan oo og waxan in wuxuu Ilaahay wato uu yahay, haddana inaynu nadaafadda iyo wixii aynu ku dadaalno waa muhiim. In la is ilaaliyo, guryaha lagu jirona waa muhiim. Dadka waayeelka ah, dadka xanuunsan waa inay guryaha ku jiraan, waa inayna soo bixin, waa in la is ilaaliyo intii la is ilaalin karo ee xad ah.
Waa gartay. Madaxweyne Uhuru tiro dhowr jeer ayuu kusoo celceliyey maadaama cudurkan hadhow aan lala tacaali karin in hadda ka hortag wanaagsan dowladdana ay dadaal xoogan ugu jirto. Amaradii kala duwanaa ganacsatada xaafadda Islii ma u hoggaansameen goobihii la xiray ee la joojiyey, mise weli waxaa jiro dhaliilo ay dowladda muujinayso?
Amay, waa wixii awaamirtii dowladdu ay soo fulishay oo dhan waan fulinay. Maqaayadihii takeaway baa laga dhigay, goobihii kale la isu imaamaanay habeenkii waa la xiraa oo dadku ma yimaadaan. Xataa kuwo xoog lagu xiraa jiro oo askarta ay yimaadeen oo xoog ku xireen. Dad la kala eryaa jira, dad la jir la dilay oo habeenkii iyaga isu soo baxay oo la garaacay, meelaha lagu ciyaaro, meelaha lagu qaxway, waxaas oo dhan ilaa habeenadan oo dhan askartu way garaacaysa, wayna xiraysa. Goobihii cibaadada, masaajidadii waa kii sidii amarkii dowladda la qaatay. Dukaamadu iyo moolalku way furan yihiin, laakiin moolalka waxay ku xiran tahay dadka imaanaya. Laakiin hadda suuq dad imaanaya ma wala habo. Moolalka iyaga laftooda xilli waxaa la gaari doonaa ay iskood isaga xiri doonaan, iyagoo dowladdu xira dhihin, maadaama uu dadkii imaanaya ayna jirin, wax loo furnaadaa waa iska bilaash. Marka iyada lafteeda waa ka fiirsanayna xilliga la xiri doono. Laakiin dadkiiba iyaga xataa se maanta oo kale suuqaqa faloore badan waa la xiray, suuqaq badan baa iskood isaga xiray, dukaamo badan oo dukaanle dukaamo iska soo xiray oo guryahoodii aaday, maxaa yeelay dadku maanta o dhan bay joogeen, wuxuu imaanaya malaha, isu socodkii ugu yaraaday. Marka taasi waa taas oo way iskood bay isaga xiri doonaan. Laakiin amaradii dowladdu ay soo fulisay kulli waan wada fulinay, sidoodaan u qaadanay. Goobihii waa la xiray, masaajidada waa la xiray. Caawana ka waxaaba dhici doona bandow. Bandowdaasna qof kasta oo socda waa la istaajin doonaa, lama ogola. Dadka o dhan waa inay guryahooda aadaan. Hotel baan furnaani karin, Waxaa la ogol yahay supermarketka iyo farmashiyaasha unbaa la ogol yahay, iyo dadka isbitaalada loo wado iyo waardiyaasha meelaha ilaalinaya, intaa basaa la ogol yahay, laakiin wax kale lama ogolo oo socda. Marka taasna waa qasab inay loo hoggaansamo oo guryaha la aado. 1 saac oo habeen way bilaabanaysaa hadda, wax yar baa daqiiqooyin baa naga dhiman. Marka dadku waa inay u hoggaansamaan.
Waa tahay. Bandowgan marka xilliga habeenkiia lasoo rogay iyo xanuunkan iyo amarada dowladda iyo guud ahaanba saameynta cudurkan marka laga hadlayo, saameyn intee la egayo dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga ku yeelan doonaa?
Zaaid zaaid, mid aad iyo aad u weyn, mid aad iyo qof kasta oo ganacsi wax ku leh, ha yaraado ha weynaado, qof una saameynin mala. Saameyntanina waa mid weyn oo laga soo kaban karo. Waxaa looga soo kaban karaa Ilaaha oo cudurkan qaada, isu socodkii oo furma. Waxay kasoo bilaabantay xeritaankii iyo isu dhaqdhaqaaqii China, dadkii China aadi jiray, ganacsiga dibadda ka imaan jiray, diyaaradihii la joojiyey, wixii oo dhan baa saameeyey. Marka maanta qof ayna saameyn ma laha, waana mid aan laga soo kaban karin. Midka ugu yar ee baalashlaha ilaa midka ugu weyn ee alaabta keena way saamaysay. Nin kasta goobtiisa ugu tagtay, waana mid baaxad aad iyo aad u weyn. Waa wax ganacsigu uu 80% way saamaysay. Waxa haddaa soo haray waa nin kasta savingkii iyo wixii uu haysto unbuu isku badbaadin doona, hadhowto ganacsiga dib ugu balami doonaa. Maahan ganacsigii ilaa 10-kan cisho ama intuu waxan bilaabmay zaaid qof ayna saameynin malaha. Maqaayad bay saamaysay, cusbitaal bay saamaysay, hotel chief bay saamaysay, kii cuntadii saamaysay, kii maqaayad banaanka shaah ku iibinaya saamaysay, dukaamadii bay saamaysay, alaabihii la keeni jiray ee dadka alaabaha dibadda keeni saamaysay. Wax ayna saameynin malaha. Ganacsi ayuu ganacsi arrintan way saamaysay, waana khasaare zaaid iyo zaaid u weyn. Taasna dee qof loo waxaan waa wuxuu Ilahay kan cid la qabsanaya malaha. Ama dadka dadweynuhu ganacsiyaasha way kabeen oo hadda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada horumar oo dhan dhaqaalay ku kabayaan warshadihii iyo dadkii shaqaysanayay, laakiin Kenya heerka mayna gaarin.
Awooddaas.
Kenya marka awooddaas ma laha. Dadku insha Allah iyagaa iska kici doona haddii waxna Ilaahay naga qaado, dhaqdhaqaaqa ganacsigu iska furmi doonaa, dadkuna kasoo kaban doona insha Allah.
Waa garta. Marka haddii ay sii socoto saameynta cudurkan, suurtagal ma tahay hadda bandowga waxaa lasoo rogay xilliga habeenkii ah oo 7da fiidnimo, suurtagal ma tahay in maalinkii xitaa lagu sii daro?
Yes, way noqon doontaa hadduu waxaan isu socodkan hadduu sii socdo, cudurkanina uu si Ilaahay naga haya uu sii socdo, qasab maalinkii xataa dowladdu way ku dari doontaa. Laakiin taas Ilahay waxaan ka baryan inaan halkaan gaarsiinin oo ka hor uu Ilahay wax naga qaado. Laakiin dowladdu tallaabo kasta ay u malaynayso inay wax ku badbaado dowladdu way samayn. Ilaahu may dhahdo subaxii xataa hal saac wax soo bixi kara malaha, way samayn dowladdu insha Allah.
Waa gartay. Waan soo gabagabeyneynaa maadaama ujeedku uu ahaa in bulshada Soomaaliyeed sida dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga Isli iyo saameynta cudurkan, maadaama aanu kaga hadlayno waraysigan, fariinta aada la wadaagaysid bulshada ee ku aadan micnaha isheeg wacyigelin iyo in ay u hoggaansamaan saameynta cudurkan.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa inaynu ducada badino, in guryaha lagu jiro, in Ilaahay la tuugo, la baryo oo gacmaha kor loo qaado oo la dhaho Ilaah wax naga qaad, waddankana loo duceeyo, adduunka dhan loo duceeyo. Awooddiisa waan ognahay, innaga awoodaan leenahay iyo awoodda Ilaahayna waan ognahay, baaxadda uu ku socdo cudurkana waa ognahay. Tabartaas qof bini aadam ma hayo. Maraykanku xalayto wuxuu baryayay wadamada kale ayaa wuxuu baryayay in laga caawiyo waxyaalaha lagula tacaalayo ee sanitizerska iyo maasaska afka la gashanayo. Adduunweynaha kale ayuu baryaya. Waa Maraykanka meeshii adduunka wadankii xukumay ee la dhihi lahaa dhaqaalihi awoodba wuu haystaa ayaa halkaa gaarsiisay. Marka tan waa awood rabbaani ah. Italy iyagana waa kii dhaheen anaga wax kale oon wixii aan haysan oo dhan waan isticmaalnay, xagga kor baa wax ka sugayna, yani Ilaahay baan wax ka sugaynaa wey. Marka tan waa la arkay, waa Ilaahay inaan barino, waa inaan ummadda adduunka oo dhan u ducaynaa, inagoo Ilaahayna baryana. Waa in nadaafadda iyo isu socodkana la yareeyo, la dagaalanka qof kasta oo shaksi ah awooddu Ilaahay siiyo inuu kula dagaalamo, waa inuu kula dagaalamo dadka xataa uu digitaankooda xagga nadaafadda, faradhaqa, iska ilaalinta, maaska oo la xirto, dhaqdhaqaaqa oo la yareeyo, talaalka, isu gudbinta cudurka oo la yareeyo. Waxaasoo dhan waa muhiim inaan ka qaadano qayb. Marka dadka waxaan kula talinaya inaan qayb ka qaadano, dadkana aan badbaadino, innaga nafteena aan badbaadino, nafta bini aadamka kalena aan badbaadino.
Dhanka oo hoggaansamidda amarada dowladda iyo ganacsiga?
Taas barya ma aha. Taas dowladdu ciidamay soo daadinaysaa. Nin alaal ninkii banaanka lagu arko waa weliba garaac, waa gud bay wataan, gudad iyo waxay wataan shaabugo. Marka ninkii diyaar u ah banaanka ha usoo diyaar garoobo.
Shaabuugga iyo burirkiisa wuu helayaa, dowladdina waa diyaar, mana ka cabsanayso dowladda, ma baryo ma laha. Marka taa waa qasab intaa marka qofka oona ayna taas u imaanin, guryahooda waa inay ku jiraan.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Axmed Nuux, isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga xaafadda Islii iyo weliba dhanka amniga. Aad baad u mahadsan tahay, waqtigaadna siisan waa kaaga mahad celinayna. Alla subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan cudurkan uu muxuu ahay sheeg Ilaah naga qabto. Annagoo caafimaad qabna, insha Allah waraysigan waraysi xiga ayaan dib isugu wada iman doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.